Kaga badbaadaysaa. Dadka waxaa jira kuwo badan oo aan iyaga kaba mid ahayn oo macalbaycadooda ku jirin oo sidooda oo labisto oo garhkooda xidho, garhka la samayso oo surwaalada gaabsado oo masaajidada kula tukado, just si ay ula ganacsadaan oo qura. Boqolaal baan aqaana markay meelaha ka yimaadeen wixii ba iska daayay, waar garhkii wixii mee, waar markaasuu kuleeyahay soo tii rarka dee gaadhiga kuu raraan un baan islahaa yaa.
Markaa markuu ku meel gaadhun buu rarka kala degaa.
Marka anoo ka baxaya ama soo ururinaya, reer Somaliland waxaan u sheegaya nimanka kan awoodooda dhabta ah weli maynaan banaanka isugu maynaan bixin, laakiin maalintay muruqa sidaa u tuujiyaan, wallaahi inaad khakhaayiraan kugu dhici oo 10kii qof ee aad taqaanayba sagaal baa kacayo xaggaa noqon doona. Wax allaala wixii ganacsi joogay xaggaasuu mari doona, wax allaala wixii siyaasadda waaweyn jaangoyn jiray xaggaasuu mari doona. Sidaa darteed Somaliland rajadeedu, Ilaahay ka sokow, waxa weeye waa dhalinyarada madaxa bannaan ee diinta aan ka qaadan, waxa weeyaan qolyahaas isu soo dhiibdhiibay, isu soo dhiibdhiibay. Anigu waxaan arkay inaan arag
Magaalow magaalow, imika magaalow aan raalli aha oo adiga yidhi hadalkan yaan laga dhex gelin. Imika waxa saameyn xoog leh haysta oo dhalinyaro aad iyo aad iyo aad u badanna gacanta ku haya, aan ganacsi iyo wax kalena ku jirin, iyagu diinta oo qura gacanta ku haya, nimankan la yidhaahda salafiyiinta ee Berberaawi iyo raggiisa.
Dhibi waxay ka jirtaa salafiyiinta laftoodu waxay ka loox jiitaan waa Sacuudiga. Sacuudigana siyaasadiisu markay doonto dhinac bay u jeesan kartaa. Iminkaba nimanka ictisaamka ah meelaha badan way iska soo galaanba. Taa lafteedu waxay keeni doontaa in salafiyiinta laftooda aad fahmi weydo oo masaa'il khilaafiyadii hoos loo dhigo.
Waar salafiyiintu nimankaa way ka madax bannaan yihiin runta markaynu ka hadalno.
Maya, ma odhan dee way isku jiraan. Hal inaan weligaa hadalka waad surmaseegtaad u yeelanaysa fahan halkan ka hadlayo meel bay ku tiirsay ee koox kasta oo Afrika ka howlgasha xarunteedu Afrika kuma taalo.
Sorry.
Middaa fahma. Innagu waxaynu nahay dalalka wax loo soo dhoofiyo. Meelaha laynooga soo dhoofiyaa siday isku yihiin ayuunbay kooxahana isku ahaan doonaan. Haddii qoladii Sacuudiga laga keenay iyo qoladii Masaarida ay nagaga timi, labadii dal qadiyadaha guud ay isaga soo dhawaadaan, kooxahan yaryar ee inala joogaan way isku soo dhawaan doonaan.
Inaadero marka inaadero su'aal baa halkaa iga soo baxday. Ila dadka cilmigiina way barteen, diintiina way barteen. Mar haddii saa loo fahansan yaho qolo waliba meel dabada ku haysa ka baxsan dalkeenna, miyaan la heli karin oo la abaabuli karin oo la samayn karin culimo maydhan Somaliland ah oo salka ku haysa Somaliland?
Horta absolutely, warana caabi nin weyn waa nin weyn. War horta aynu isweydiino Amerikaadi may waxaa ka horeysa su'aal bay caabi, wallahi su'aal macquula oo bisayl muujinaysa wey su'aashaas.
Dee laakiin jaamacadihii iyo wixii iyo imkaaniyaadka waa inaad u diyaarso.
Innaga markaynu nahay reer Somaliland, war horta diintaynu haysanay islaamka qaybta noocaynu islaamka ka hayn nooceebuu ahaa aan isweydiino. Nimankan intaanayna soo gelin ilayn waxaanaynu ka sheekaynaynaa waa 60kii wixii laga dambeeyay noo yimaadeen qoladan waxdad baa laydhaha.
Halkaa kugu daro Halkaa kugu daro, innaga dad islaama baynu ahayn. Culimadeenna ha sugmay maye culimadeenna iyo dadkeennuna wadaadka waxaa loo yaqaanay wadaad xusbiya ama wadaad gruubi ma jirin.
Xooggeedu waa weliba sideetanaadkii bay noo yimaadeen.
Inagu taynu haysano waa taa.
Waay.
Qodobka waad ila fahantay soo maaha?
Qodobkaas wuu jira ayaa su'aashaadi ka jawaaba. War horta diinta aynu haysan jirnay inagu weligeen ba haddaynu nahay reer Somaliland waxaynu hayn dariiqooyin baynu nahay, qaadiriyaa jirtay, saalixiyaa jirtay, noocaasaynu Ilaahay ku caabudi jirnay. Bulshadeeduna in badan bay ku soo caanamaashay. Maxaa yimi? Kooxaha dambe dib laynoogu soo diray ayaa markay sidaa u soo degeen horta waxay bilaabeen nidaamkii hore aynu haysanay in la shaabadayo oo isaga laftiisu dee ay wax ka qaldanaayeen. Shaabad baa ku dhacday, nimankaasaa khadka ka saaray, waay waa laga soo xuub siitay, halkan dambaa layimi koox kala haddana ka daba timi oo waxa weeyaan waxdadii nimankaa kale salafiyiinta baa ka dabeeyey. Waa hadda salafiyiintu 90kii baabay iyagu mala soo bilaabmayeen, waxdaduna 70kii bay soo bilaabmaysaa. Waa nimankii Macsiyaad Barre markuu fahmi waaya oo kurta ka wada guray bahashu in badan bay markaa soo taxnay isku soo wada duub. Diinta fahankeeda waxa weeye qof kastoo muslim inaanu cid u daba fadhiisan ama culimada waaweyn ee muslimiintu ay isku raacday ee siyaasadda ka madaxa bannaan. Adigu haddaad aragtid wadaad siyaasad ku jira ama la soo hayo, diinta uu kuusoo tabiyaa diin waxa weeyaan saxa maaha. Kolle iyo kolleyba aragtidiisa siyaasadeed baa saameyn ku yeelanaysa. Diinta waxaad ka qaadataa Nin wadaado oo aan siyaasad iyo magaranaysa riwaayadaha ku shaqo lahayn. Qodobkaas ayaan horta farayaa reer Somaliland. Haddii kale si dadban ba adiga laftaada waad xubin uga noqonaysaa, adoon is ogeyn ayaad u adeegaysaa nimankan aynu ishayno ama waxa weeyaan isdilayno. Bal u fiirsada, weligeed allaheed miya aragteen nimankan aynu ka hadlayno oo Turkiga badihiisa farageliya? Waa arrin laga ballamay, ma farageliyaan. Miya aragteen weligeed allaheed oo salafiyiintu ay Sacuudiga iyo meelahaas faragashadaan? Ma dhacdo niyo. Haddaba haddii la samaynayo koox diimeed u adeegta dalka, maxaa u diiday? Waa sidii Caabi sheegay, koox reer Somaliland oo diintana u adeegta, dalkeedana u adeegta, dee dowladdu ha samayso oo shacabku ha iska soo saareen. Waayo anigu waxaan aaminsanahay waad isku heli kar.
Absolutely. Kelmaddan kugu daro oo thaqaafadda iyo dhaqankeenna iyo dabeecadda dadka aynu leenahay waxaan kuuri fahansan oo halkana wax ku baratay. Ile dadku way bartay, culimada way baratay, iminka dadku diinta way wada bartay, cilmigana waa la wada bartay.
Nacam.
Waa maxay carab dhaqankan carabtee naloo soo maynguurinayo, diintana nalagu lifaaqayo?
Saamaynta ay nagu leeyahay nimankaasi heer waxay ka gaadhay. Haddaad iminka doonayso inaad wadaad noqoto, waxa u horreeya aad samayso waa inaad qamiis gashato. Tusaale ahaan, yaa isku xidhay dhaqanka Carabta ee qamiiska ah iyo diinta Ilaahay? Yaa isku sidkay? Nin carab oo qamiis sito unbaa dee sidan kaaga dhigay, soo maha? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dharku gashaday siday sunnadu
Dee diintu ila Carabta inooga timi.
Ma eekaadi, nebigu sala Allahu calayhi wasalam dharku gashaday siduu sunnuhu wariyey, guntigaa ka mid ahaa go'an dhaqanka Soomaaliga ka mid ah uu rasuulku wuu gashaday, khamiiska wuu gashaday.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka khamiis oo qura waxaa diinta ku xidhay, taa lafteedu dee waa qodob loo baahan yahay in laga doodo. Waa inaad fahamtaan kala saar isirka iyo
Magaaladu afkiiba xitaa waxaan kuuri xagga kale loo rogay. Waxaad arkaysaa iminka culimada nimanka aynu ka hadlayna dhammaan 80% waxay ku hadlayaan waa af carabi, ama waxay kuu soo qaadanayaan ama gabayga kuu soo qaadanayaan ama mahmahday kuu soo, dadkiiba waa la rogayba ku socoynaa.
Taasi waa waxyaalaha ka midka ah weligeedba in qofka aan diinta si khaldan u fahma au burburiyo languagekiisa iyo dhaqankiisa iyo macnihii aragtida ay aaminsan yihiin. Waxa weeye muslin oo dhami waxyaaluhu ku kala duwan yahay in la tirtiro oo hal dabeecad iyo hal af iyo hal dhaqan la yeesho. Taasina suuragal maaha oo Ilaahay baaba aayadihiisa ay ka mid tahay Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila lit een, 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 wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
War buuro waan soo qabtay meeday, maxaa helay?
Aayad weeye iyada lafteedu. Ilaahay wuxuu qaybna uga dhigay shucuub, waa dadka aan ma garanaysa qabaa'ilka u kala bixin ee la yidhaaho Norwegianka oo kale, ma garanaysa Europeanka oo kale, dadkaas qabiilama kala leh, nationna weeye, iyo dadka qabiilada u kala baxa sida Soomaalida, sida Carabta iyo wixii lamid.
Anigu anigu Muud baa gelaya mar dambe ka soo bax. Waxaan rabnaa culimo markay dadka la hadlaysa kasoo loox jiidatay oo leh hebel hebel oo muwaadin Somalilandana kasoo loox jiitay oo kusoo qabsanaya markuu tusaale soo qaadanaya ama xadiis soo daliilinaya oo aan noo soo qaadayn.
Ha marka
Waxaan ku uri oday carab oo naan isbaafka aqoon noo soo qaadanay.
Ma horta diintu iyada dooda way naga ballaaratay, aniguna inaan soo ururiyaan jeclay maadaama dad badani sugayaan. Kolley dee waxaa sii tarmiyey in laygala qayb qaatay, laakiin qodobka aan u xoojinaya oo iminka Caabi sheegay, ilmadeerayaalow, horta diinta meelaha fidnadu qofka kasoo gashan, anigu dad badan oo gaaloobay baan arko le waniyo dee carabkan magaranaysa saasoo kale hadalka u bilaabay. Inagoo noocaasna aan xagjir u noqonayn, sidoo kalena aan iswada dhiibin oo diinta iyo waxa weeyaan dhaqanka iyo isirkaa tahay aan ilaabayn, meel dhexaad lama waayo mar walba. Sidaa darteed dhalinyarada ay dhegeysanaysa waxaan u sheegaya, war suuqa wax wax fala iyo wadaad xume iyo habro wadatooy, wadaad xumihii baa ka buuxa suuqa. Sidaa darteed maxaad ku kala saaraysaa wadaad xumaa iyo wadaadka wanaagsan ee Ilaahay ku xidhan? Ninka siyaasadda ka madaxa bannaan diinta ka qaado, laakiin ninka siyaasadda ka shaqeeya ama waxa weeyaan lugta kula jira diin ha ka qaadan baa leeyahay. Ma faragashadaan, ma cambaareeyaan meel kasta oo ay dhabarka ku hayaan. Waayo waxani markaad ictisaam maqasho iyay kugu soo dhicin wadaaddo gadhaadheer, ha kugu soo dhaco xisbi siyaasadeed, UCID oo kale, Wadani oo kale, Kaah oo kale, Kulmiy oo kale iyo Ictisaam. Waa sidaa. Hadda hadalkaa ha ilaawina, waa xisbi siyaasadeed keliya. Laakiin bal iminka waxaad suuraysataan Kaah oo maalin qura garhka sii daysatay, Maxamuud Xaasho garh weyn samaystay, waxa weeyaanay kii Maxamed Case oo garh weyn samaystay, waa xisbi garh la baxay.
Oo deetana khamiise gashaday.
War dadka magacyadooda iska daaya caawa ilmaadreelow.
Laakiin Dee maya, tusaale wey oo nin badawad baa
Anoo gar weyn la baxay dhaha, anoo gar weyn la baxay.
Warberiga Waxaad xasuusatay berigu
Maya, tusaale wey.
Ilmaadreelow magacyadooda iska daaya.
mucaarad Berigu baarlamaanka ku jiray Maxamuud Xaashibo wuxuu ahaa gar weyn buu lahaa, moogta.
Ma carabi waa wixii laga digay waa
Marka aad buu
Caabiyow,
sugde madaxweyne xilligaa joogay buu aad mucaarad uga, markaasuu madaxweyne intuu soo kacay buuri Xusaama Balaadigii aynu raadinayna meeshaa laga raadinaya Afghanistan iyo meeshaas Baarlamaankeenu dhex joogaa buuri qosolkaas ay ka dhamaaday beriga.
Joojiya. Joojiya dadka magacyadooda. Joojiya dadka magacyadooda.
Marka Anigu maasha Allah caawa waan isbaraxaya. Nimankaas waxaa iigu dambeysay oo aanu kala xidhiidh furanay 2006dii, 2002dii, aniga iyo rag kale oo waxa weeyaan caan ahoo reer Burco.
Maasha Allah. Kaah weli Tumba raacayaa miyay kaah kala fogaadeen?
Kaa sheegi maaye, war u kaadiyo. May, waxay sheegayaan nimanka ictisaamka. 2006dii baanu kala farxalanay. 2002dii Nairobi shir lagu qabtay oo waxa weeyaan ahna dadkan hadda qaar GB ah iminka GB ilaahay ka dhigay iyo qaar ay u qaraxdo hadda caana oo ama Burco ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen, weliba meesha balaadu jiifta waa Togdheer. Ayaanu wada joognay.
Waxba kama Waxba kama jiraan waxaasoo isugu sheekaysan. Somaliland oo dhan way joogtaa sheeko. Waar waa ti nala gobolla, waa ti Togdheer, warkuunbaa ku baxay, waa ti laga fadala cadaaday ku soco oo.
Allah maanta ur qooshkaayo maanta mayg baad qaadatay.
Illa ku
Nin ogaada inaad iska celinaysay.
Beelgooy mudii ka habra, siyaasad baynu ka hadlaynaa, naga daa meega geesiyo wixiisiyo.
Dee maya, waxaan u sheegayaa Beelaguba, anigu ictisaam baan ahayoo marna waxa weeyaan diin baan ka sheekeeya, marna hadba meesha joogaan way ekahay ictisaamtaaba dee noocaas fahma bahasha.
Berigaa magaalada bacmushtar baad u yar gashay, waxaase xoogay ku macaanaadaan.
Taas maya
Gebigoodaba waa wada xitisaan ayaa safayn karaa Burco. Waaban ku dhaartaan cidima geli
Beelaguba waa la dheer.
Horta haye.
Wallahi waa la dheer
Waryaa dadkan dhibaato badan waniyo Burco cidsaamta dadka ugama badnee, waxaan waa sheeko u meel martay, ka fogaada Burco oo ku soco. Anuguna markaa Burco lasoo hadal qaadaa waxay qaadaan.
Beelagubay Hargeysaynu iskaga riixaynaa baasha, Hargeysaynu ku riixaynaa.
Hargeysa kuwa ugu waaweyn fadhiyaan reer Burco waxa weeyaan iska celin aqooneeda dacaayadaa laga fidiyey gobol iyo diintii waan ogaaday.
Ah, marka doodii anigu waa
Imika kuwii loo Burco meeda hal nini ka hadlay sidii Somaliland loo aqoon, hal nini kama hadlin Burco. Haddana waxaa la lahaa Burcaa sidan, hal nin Burco kama hadlin. Burco baa ku madhaacinaysa, waa filinkii waa
Maya, xarunta ictisaamta.
Bilaa waa runteeda, Hargeysay ka hadlayaan una Burco kama hadlaan.
Wallaahi baan hal nin ka hadlay, hal nin oo ka hadlay Burco aanan garanayn, Ilaahay baan ku dhaartay.
Xarunta ictisaamta waa Hargeysa.
Markaasa foostada isku wada riixi taqaanaan, alla dulli idin badiya dulliyo.
Maya, Hargeysa weeye xarunta ictisaamta, waan cambaaraynaya ictisaamta iyo xaruntooda.
Habaarin
Me wallaahi dulli baa tii foostooyinkaa isku wada riixdaan.
Maya, xanaaqin xanaaqin, maasha Allah dee
Dee waa qalad inaadeer in maaragtay
Adu ma
Hadhigu kugu kacaya, maasha Allah, meel kasta way joogaan, way ka buuxaan inaad hadhiga isugu kasta
Dee ma la eeg anigu eeg Somaliland inay wada eeg ifahma.
Maya, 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 kaama kaama ogolaanayo.
Anigu inay Somaliland joogaan ma diidani, laakiin in meel gaara foostada lagu riixo iyadaan looga badnayn oo macallimiintii ay wada fadhiyaan meelo kale, hal nin kama hadlin imika intii Burco. Marka in Burco si gaara foosta loogu riixan anigu diidaya. Waana waxyaabaha Burco khadka cas loogu adeegsaday, waa arrin siyaasadaysan.
Maya, nina soo riixayo.
Markaa soo dhig magaalow, soo dhig, ma dhigtay? Waan kusiinaya Cali.
Maya, waa okay, waaye ku socod.
Ha qaado Caliyow, malaa magaalow.
Maya, dhigay dhigay, anigu dhigay.
Ha qaado Caliyow, qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan islaamaya.
Magaalada Dukaan buu islahaad ka furato, dukaankana waa
Wada dareer.
Dee haye, ma guud gasha waniyow, dadkani hadal badanaa.
Da maasha Allah, ka carisiin ka carisiintii kale meesha lagu waqtiga tun tahay. Waxaan leeyahay horta marka horeysan iyo how eegto ciid mubaarak marka labaad.
Beelagubaan dhowr jeer foostadii ay wadayna waan ka daroob gareeyay.
Haye haye, yes haye, yes yes yes, fasay mi ma soo riixaysaa. Waxaan ku yidhi maanta waa 27 wey May, waa maalintii la Burco soo galay. Marka mujaahidiinta hadaa loo duceeyo ay loobina.
Cali oo badisug inaadeer qofkan cayda miyaanu ka weynaan kan sita Maxamuud oo Cali sita? Qofkan horta cayda miyaanu ka weynaan? Maalin kasta wuxunbuu caayaya.
Taniyo waa maasha Allah
Dee waa ictisaam oo caabi badowsana, war waa qof ictisaam oo ka xanaaqsan waxaan.
Ha marka iga raalli ahaada, waxaan bas maanta waa 27 May weeye, maalintii wadanka la soo galay weeye, mujaahidiintii dalka loo xoreeyey, ducada loo maraa. Waniga wax daawaan meel socoteen baan garan waayo. Dee itisaamta aad ka sheekeynaysaan, caalamku wuu taka hore, maxay idinku qabaan inaan iska xidhno? Koleyda petitionaa jira la seexay oo laleeyahay hay'adaas hala maro, hala saaro baashii Somaliland gudaheega hala saaro, hala xidho. Arrimahaas waxba ka soo socda. Marka raggii ku jiray waa kuwa inoo sheekeynaya, waa soo dhaweynaynaa, laakiin hadday maskaxdooda furato ay waxyaaba badan soo arkeen.
Ku raagi mayno. Dee maanta wixii aad ka sheekeysay dabada sheekada iga luntabee. Waxaad lahaa dee ciidan waan islaamayey. Wax kaloo nagu soo daro oo kala jiro oo jadiid ah ma jiraan, inkastoo maqlayay.
Ee hadalka waxaan ku keenay, Cali, waxa nimankii baa dee warqad soo saaray maanta oo yidhi dee haddaanu nahay walaayada noocaa iyo noocaa, warqada Somaliland lama aqbali karo. Waxa wax saasay soo saareen oo dee meelay ka soo baxdeen la garan maayo baa layidhi.
May, warqadda waxa soo saaray dee kuwii
Dama tii shalay mid ka duwan baa shalay baa mid arkayay.
Ma shalay bay dee anigu shalay waan ka maqnaa miidhihe, shalay waa taa uuna ku soco.
Waa tii weeye. Ama ilaa maalmaha bay socotee, way jirtay hore soo baxday, maalmaha way taalee. Kuwii wax soo saaray Soomaaliya soo saaro oo dee arrintan kuwii nagu soo tifiyey. Marka dadku baa la kicinaya, shirka rabaa inay kiciyaan oo dadka yidhahdaan kaco, wax ka dagaalama. Waxaan moodhatoon maqlayna kii doqonkaa ee ina macalinkii Kenya oo sida ka hadlayo lahaa dadka ha kacaan, reer Somaliland ha kacaan, hadday u baahan yihiin dad iyo dhalinyaro u dagaalantana annagaa soo ururayna u keena. Sheeka caynkaasaan maqlayay mudhatoon la soo dhigay, waa meel laga wareysanayay, caydiisii xumaantiisina mu joojin. Marka
Maantuu hadlay, waa ti ayaamo dhaweed kuwa iyagii la hadleen beri dhaweyd oo intii wuu aamusay. Ma maantuu hadlay, Caliow?
Waxaan dee waa isla yaqaanaa, marka wax laga rabo baa dee lagu ammaanayaa weli.
Mee oday iyagaabaa maagay oo yidhi reer godob buu noo soo jiido, beri raaligelin bixiyey, dee ujeeddo ulaha garan mayne, ku soco.
Ma ujeedada lahay raggaasi ujeedada waxay bay luusanahay, waxbay doonayeen magaranaysa. Laakiin waxaa jirtay arrintan election baa ka jira malaha halkan Kenya. Marka xaggaa bay arrimuhu ay markaa ay socdeen, marka dadkii halkaa deganaa reer Somaliland ayay ishayaan, marka arrimaha bay wateen magaranaysa. May hayneen arrin run ahaantii.
Waryaa, waa runtaada, election baa jiray dabadeedna waryaa electionkii miyuu dhacay horta weli?
May, uu socdaa, wuu socdaa, laakiin weli dowlad waa la ishayaaye. Waxaa lasku hayaa dee magaalooyinkan badankooga ay degan yihiin iyagu, dee reeraheena deganaa oo dee ka sharaxnaa oo dee ka shaqayn jirayba oo dhisayna dee magaalooyina ma garata. Marka taariikhda bay rabaa inay dib u baabiyaan oo dagaal bay kula jiraan, ma garata. Marka arrimaha baa iska jira haddana inanka naga leeyin maahan, markay noo baahan baa lagu ammaanayaaye oo kuwa maana dagaalka shir baa ka dhacay, ii sheeg, maasha Allah, ka dhacay Jigjiga oo isku yimaadeen laleeyahay Soomaalida oo dhan oo laga hadlayay sidii loo iyagoo shaqaysan lahaayeen. Reer Somaliland baa looma yeeray iyaga. Marka waad arkaysaa halkaa inay wax ka jiraan. Markaasi bay mid kaloo odayga yaraa markaas doolaale ogaadeen baa Hargeysa yimid oo isna ammaanaya shirkaa ammaanayay oo Hargeysa joogo la wareysanayo dadkana. Dee dadka reer Somaliland siyaasiyiinta waxaa akhriyaya keenana ka yara MMTV lana wax war uma hayo moogta. Marka dalkan yaa loo tooso la wanaagsan. Laakiin dee ictisaam run ahaantii markaad eegtaan caalamka, Maraykanka waa ka mamnuuc dee, waad ogtihiinba. Waxaa jirtay baankan Soomaaliya waxaa lagu haystay, iminka dee lagu haystaa laftiisa lagu haystaa inay lacago badan oo ictisaamta marsatay baa leeyahay baa xaggaa martay oo dee wararka isaabay qorayaan. Marka arrimahaas waa arrimo u baahan inay dadka ogaadaan. Ictisaam waa ka mamnuuc adduunka, Maraykanka waa ka mamnuuc, North America waa ka mamnuuc, magaalo kale ka shaqeysana waa magac kale leeyihin, laakiin waa la ogyahay ictisaam. Innagun baa u baahan in arrintaas aynu ka tashanno, ka dhiibano ra'yigeena. Inkastoo aan isleeyahay anigu warqada la qoray way jiraan, in la sameeyo petition la sameeyo, dadkan la yidhahdo meesha laga saaro ay dowladdu magaranaysa action ka qaado, taas waa loo baahan yahay. Kolley moosaadka iyo arrimahan iyo warka way hayaan oo dee kolley wala socdaan.
Qofkan Libaax ku qoran tahay inoo soo qaban, waa qof sarkhaan oo caytamaye, ku soco.
Marka insha Allah waa la guulay. Marka inkastoo maqlayay mar toleele lahaa ninkii Ted Cruz baa lagu raacaya oo la kulmay ninkii Trump oo ku leeyahay deg deg u aqoon Somaliland, waa aqoonsiga Somaliland miiska saaran ayuu magaranaysaa. Marka taana waa war wanaagsan. Carabtiina way caraysan yihiin oo Somaliland oo leeyahay waa si fiican bay Somaliland heshiis waxaa dhacday, defense baa ka dhacay Somaliland iyo Israel, dii bay ka cawaadayaan oo aad uga caraysan yihiin. Marka taana way jirtaa, laakiin dee runaantii way taabteen waxay dee ay u qeynayaan, inkastoo laleeyahay siyaasadda bedelo oo nin bay qof ay sheegay marowtole muxuu ahaayeen Dr. Muumin Baha. Waxay yidhahdeen baa Carabta yidhahdeen intay Israel aqoonsanayso, innakoo aqoonsan oo waxaan ku roonaa Somaliland, Israel aqoonsiga ka noqda. Sheeka caynkaas oo kale baan maqlayay. Marka arrimahaasna waa arrimo loo baahan haddii laga fikiro. Haddii ay leeyihiin maasha Allah ay leeyihiin waan aqoonsanayna Somaliland, Israel ka noqoto, waxaa caddaynaysaa markaa inay Somaliland sharcigii ku fadhiday saxda ahayd ay qaateen. Way ogyihiin, ma garatay, Inaga meeleysanayo dee beenta sheegaya. Marka waxaan u baahanahay
Anigu dee yaaban la aamininba. Maxaynu uga noqonaa Israa'iil hadday xitaa iyagu ina aqoonsadaan? Waybaynu Israa'iil uga noqona, marnaba ka noqon mayno dee Israa'iil.
May, waa runtaas. Anigu maba aaminsan ka noqonay, laakiin eeg, iyagu waa weak weeyaan oo iyagu waxaanay wataan waa la ogyahay. Israel daneeya arkaysa, daneeya ka aragtay maantana iyada ugu horeysa ku aqoonsatay. Defense-kii ay ku siinaysa adiga ayay kaa ka hor imanayaan oo waxay rabaan inay tolo dagaal ay kuu soo qaadaan, ay dhibaato ku keenaan. Marka ilaalinta imanaysa ay defense-kii la seexano, ilaalinta qaranka oo la sheegaya.
Gabadhan Carabiya ka shaqaynaysa miyaad arkay? Waxay ku leedahay ninkii wareysanaysa Masriga ah, miyaan la weerari karayn oo Berbera aan gacanta lagu dhigi karayn?
Haa, dhegeysta, way la ogaataa in miiskay soo saareen wax alaale waxay qaban karaan sameeyaan Carabtu inay bunta tahay dagaal la galo, way miiska soo dhigeen. Marka de kolley way arkayaan oo waxay yidhaahdeen ninkaas waa kala oranaya, marka dambe oranayeen abiyow dee Maraykan baa ka dambeeya waxaan oo dhan. Marka hadda way sheekada soo xidhan, marka waxba qaban karaan, maxaan ku rahdaa, maasha Allah. Laakiin inaku maan u baahnay dalkeena iyo mataqaana dadkii la jaanqaadi lahaa dalkan ilaalintiisa iyo wax walba. Horta wax badan oo soo bixbixi doon maqli doontaan, ma garanaysaa, oo dee hantisaa noqotay iyo waxaa jira gurbikaa jira oo wadanka dee ku dhex beeran oo la ogeyn baa jira. Marka kolley waxaasoo dhan way soo bixi doonaan, laakiin laga falanqado wanaagsan. Laakiin inta arrinta Ictisaam, sida ninkaa imika naga horreeyay ka sheekeynayey, dee dadkii way gacanta ku dhigeen. Marka si yaro easy looga bixi karaa. Wax kale lamaya, dhegeysta, lacagtooda iyo qarashkooda wuxuu ku xidhan yahay xawaaladaha. Haddii mar inanka swiss number aan helno oo gacanta ku dhigno, waxaa dhacaysa markaas inaan inaku control gareyno, magaranaysa, economiga iyo lacagtii waddanka gacanta ka baxaysa. Marka iyaga, laakiin iyagu waxay ka shaqeynayaan inay arrintaas iman doonto inay gacanta ku dhigaan si dee ay inoo controlaan. Marka taasi waa arrin loo baahan yahay. Kolley dowladahan aqoonsanaya waxaa ma ogolaanayaan oo dee swiss numberka waxaa ka mid ah inaad money launderinka, lacagaha la garanaya mana suuqa soo mara waa mamnuuc weeyaan oo dee la garanayn, oo dee swiss numberka waa adduunka lagu xuraya. Taasi waa loo baahan yahay in la ogaado. Igana taaba iyaga lagu haystaayo Soomaaliya laleeyahay waxaabay samaysaa.
Iminka Caliow, for example, bangiyadan adduunka kuwaabaa ma dowladdaa leh mise shirkado? Soo shirkado ma leh?
Horta edo, waxaan alaalayo waxaan hay'adahan UN to kale numberka u dhe, swiss numberka number dhe, FIR tana, gebi hay'adahaas oo dhani way ka madax bannaan yihiin hay'adan la yidhaahdo UN Security Councilka. Dadku way isu khaldayaan, way iska furan yihiin. Ma baahnida noqotid member UN inaad lagu siiyo, laakiin adigan baa laga baahan yahay. You have to apply. Oo iminka telefoonka kale wuu ka madax bannaan yahay UN Security Councilka. Uma baahan yahay noqotid member of the UN si aad u qaatid numberka. Kuwana waxa u akhriyaya batajo akhriyaya. Marka swiss numberka waa lagu siin karaya, problem male, waa inaad u apply garaysaa. Laakiin systemkii dalka ayaga dee siduu sheegayna kale gacanta ku hayaan iyaga, lacagtan ay cunayaan ay soo marinayaan. Mid baan rabaa inaan kuu sheego, dalkeena run ahaan waxa saaran, maasha Allah, arrin odhanaysa lacagahan inankana soo mara wiring markay xagga yimaadaan meel ay marta la garan waaya, dadku way la socdaan. Marka taasi waxay keenaysaa inaynu ka baxno madowga oo dee ilaalinta dadka adduunka nagu hayaan. Imka waddanka dee drone badan baa ilaaliya oo zoomkeena waxbaa magaca waxbaa saaran. Taas oo kale waan ka baxaynaa. Anugu waan la sheekaystay maxaa ragga siyaasiyiinta iyo ragga, magaranaysaa, shirdoonka ma rabaan fahamka si aad bugu yaryahay. Waa dhade kamay shaqeynba alla ninkii Mustafa ka shaqeeyey, laakiin dee way u suurtoobi weyey. Laakiin waxaan u baahanahay dadku inay fahmaan raggan ma inagu dhex jiraan waxay dhibaatada ku hayaan dalkana hore ma mariyaan, dalkana dhibaatada ku hayaan. Waana rag aad iyo aad aad baashooda u fogta, dadkana uga shaqeeyaan. Marka taasoo u baahanay in dadku inay fahmaan oo dee laga dagaalamo, sidii looga dagaalama, especially educationka iyo, magaranaysaa, iyo xagga dhaqaalaha iyo, magaranaysaa, iyo economiga gacantay ku hayaan. Waa labada keliya dee dadku muraantay waxbarashadii iyo dee, magaranaysaa, dhaqaalihi gacanta ku hayaan. Labadana waa dhibaata nagu tahay innaga. Carruur yar oo aan aaminsanahay inay ku akhriyaan waxaana jirin adduunka jirin. Anu qaar waxaan la kulmay, maxaan ku rahdaa, maasha Allah, oo ka yimid wadankii oo ku jira groupka Somaliland looga dhigay inay tahay, magaranaysaa, meel gaala ay leedahay oo taariikhda looga sheekay ma Somaliland dal madax bannaan tahay. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yahay la maydho, insha Allah. Oo ku dheeraha aniga hadal koley dad baa ku jira, waan Kule waan soo gaabin waxa lahaa un hayloobin maanta waa 27 of May oo maalintii dee dalka la soo galay la xoreynayay insha Allah. Waan islaamaya, asalaamu calaykum.
Aad baad madsantay Iimaan. Nuuray eedo, Iimaan baan kaa horreysiinaya. Iimaan, Iimaan Ducaale haddayna joogin Nuuraan siinay. Aaway joogtaa? Soo dhawo.
Haa, waan dhowey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikhayr.
Wacalaykum
Ciid mubaarak dhammaantiin. Ilaahay ciidda ciideeda haynagu gaadhsiiyo cimri dheer iyo caafimaad waara. Acmaashana Ilaahay naga aqbalo, soontii iyo salaadaha Allah inaga aqbalo.
Aamin yaa
Waxaan u malaynayaa dee inaad culimadii ka faaloonayseen. Waxaan se garan waayey ma waxaynu isku haynaa diin baynu isku haynaa mise waxaynu leenahay culimadu ictiraafka Somaliland bay kasoo horjeestaa iyo kasoo horjeedaa iyo in Somaliland malaa ay dal noqoto. Labadaasaan kala saari waayey. Waxaan u malaynayaa dee haddii ay diin khaldan ku jiraan.
Waraaqahay qoreen, Iimaane, ma aragta?
Yaa qorayna?
Dee inay waraaqa qoreen ma maqasha?
Dee kuwa qoray waa ayaa waraaqaa?
Dee annagu Somaliland maan odhan ictisaam, yani iyagu may odhan haddaanu nahay kuwa Somaliland ya iyagu dee ictisaam waa un waa walaayada habkaajo iyo waxaas iyo haddaanu nahay waa saas oo kale. Dee say odhan jireen may odhan dee halkaa iyo meel heblaayanu joognaa. Anugu warqadda maan aqrin, laakiin waa dee sida laigu yidhi.
Kolley gacani waa nin laba go-doo, dee nin waliba camalkiisa isagunbaa lala xisaabinayaa oo qofna qof lala xisaabin maayo. Marka anigu kolley shakhsiyan anigoo ilaalinaya labada malag ee garbahayga saaran inaan qof bili-aadana Ilaahay abuurtay oo diinu saaxiiba u xadgudbo, shareecada islaamkaa ii diideysa. Qof walbana camalkiisu kolley la gudgelayaa, Allayna u taallaayo caalimku ah khaladkiiyo saxda. Muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan uun haddii laleeyahay Somaliland bay kasoo horjeedaan culimada Somaliland joogtaa, dee dalka waxaa loo doortay dowlad, leadership baynu leenahay. Dee waxa weeyaan waajibkooda ha ka qabsadaan wixii Somaliland kasoo horjeestay. Laakiin anigu dee shaqsi baan ahay. Waxa weeyaan dee dalkii dadkii loo dhiibay ee gacanta ku hayay xukunka, waxa weeyaan anigu hadalkaygu aan halka idhahdo waxba kama bedeli karo. Laakiin khaladka iyo saxda Somaliland gudaheeda yaalla iyo ciddii Somaliland kasoo horjeeda, ama culin ha ahaado ama caamo ha ahaadee, dee waxaan u malaynayaa inaynu u dooranay kolley xukuumad baynu u dooranay horeyso iyo dambayso. Marka waxa weeyaan dee iyadu ha inoo kala cadayso khaladka iyo saxda, cidda Somaliland kasoo horjeeda iyo cidda maxaan idhahdaaye Somaliland ogol. Dee markaa ciddii Somaliland kasoo horjeeda dee waajibkeeda ha ka qabsato iyadu. Laakiin kolleyba anigu shakhsiyan maalmihii bahjadii khayrka lahaana waa lagu jiraa. Waxa weeyaan anigu cid aan durayaana ma jirto, walaa culima walaa caamo. Waxa weeyaan aniga dee taydaa lay raaciyey, cid kale la iima dirin. Hadhow qabriga marka la igeeyana lay odhan maayo dee Somaliland bay u doodeysay oo waxa weeyaan dal bay difaacayso, dabeetana dee erayadan sidaasay u tidhi. Laakiin dee waxa weeyaan kolley nin waliba camalkiisa lala xisaabinayaa. Wixii Somaliland kasoo horjeedaa dee dowladdaanu u igmanay, dowladdaanu u igmanay, iyadaa noo sheegi doonta ka khaldan iyo ka saxsan.
Adigu laakiin Maxaad ka odhanaysaa wixii Somaliland kasoo horjeeda adigu ka iimaan ahaan?
Wixii Somaliland kasoo horjeedaa way khaldan yihiin. Dee Somaliland waxa weeyaan dee waa dal horena u ahaan jiray dal, iminkana dalnimadiisii sii xaqiijiyey. U malayn maayo anigu wadaad iyo madqaantoona in waxba ka qaban karo, in hadal dhaan wado uun anigu layska wadaan u arkaa. Haddii ay cid kasoo horjeedo Somaliland gudaheeda joogtaa jirtana, dee in maadeerayaalow xukuumad baynu u dooranay, dee iyadu dee ha inoo caddayso khaladka iyo saxda. Cido kaloo meelo kale kasoo hadasho meelaha dadka kasoo shiidshiidaana dee weligoodba way soo shiidi jireen, ama diin ha ku gabadaan ama hadday doonaan dee wax kaleba ha ku gabadaan, dee iyaga u taalla, ama qabaa'ilba ha ku gabadaan. Waxa weeyaan waxbana kama bedeli karaan dee Somaliland iyo arrimaheeda iyo dee halkay hiigsanaysa iyo halkay u socoto wax laga bedeli karaa ma jirto. Iyadu masiirkeedu ka gaa reer Somaliland iyo marba xukuumadda ciddii u haysa, halkay siyaasigeeda iyo dadkay xilalka u dhiibataa dhigaan unbay Somaliland maraysaa. Waxba yaynaan dad kale qabqabsanin oo aynaan ku meeraysanin dad kale oo masaakiin oo meel iska joogo oo ilaahooda u siciida. Laakiin dee siyaasigaynu u dooranay ee aynu codkeenna siinay, aynu kayiyada u galle ee aynu maalin oo dhan daba ordayna ee tolla ay reer hebeleyda aynu hayno, De waxaan isleeyahay anigu canaanta kuwaasaa ku wanaagsan in la canaanto, laakiin dad aan xilba loo dhiiban in canaan lagala duldhaco maalin walba la hadal hayo, waxaan isleeyahay anigu taasi waa qadaf. Laakiin dee ninka qadafka galay isaga u taalaa. Kule anigu shakhsiyan baan ahay oo cidna qadaf ka geli maayo, laakiin anigu dee xukuumaddii aan doortay ee aan fartayda ugu codeeyey ee kayuuga loo galay ee dee sharciga iyo dastuurku baneeyey in la doortay, kuwaasuunbaa Somaliland wixii ka xumaaday iyo wixii ka wanaagsanaada labadaba iyagaa lagala xisaabtamaya. Allaahuma balaqtu. Aad baan idiin salaamayaa, Ilaahayna kala cafiyo reer Somaliland iyo reer Soomaaliya dhammaantiinba ummadda muslimiinta ahay. Aad baan idiin salaamaya.
Way aad baad u mahadsantahay. Iimaan caawo kale sheekhad bay ka noqotaa arrimahaasoo wacdi bay halkan lasoo fadhiisataayo waa kaasoo anigu ku dambaabi maayo anigu sheekhad waa. Iimaan, aad baad u mahadsantahay. Taasina waa qararacdan. Soo dhawow. Waxaan jecelahay balbayaankay soo saareen cid noo akhrida baan anigu jecelahay. Soo dhawow Nuuray Baleedo, waana ku salaamayaa.
Eedda waan dhawaayey. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Kula caam wa antum bialfi khayr insha Allah, saxa walcadaa waan idin rajeynayaa cimri dheer insha Allah.
Khayr.
Eedda anu sheekadan yara Ictisaam baan waan yara dhegeysanayay intaa iyo wax yaroo kale yaro update aan usoo fulay. Horta odayadan Ictisaam waxa quriyaatay maanta inaga qaban karayaan ay inagu gumaysan karayaan amba ay dalka de isleeyihiin waad ka curyaamin kartaan waa ganacsigan ay monopolisationka ku sameeyeen iyo waxbarashadana iminka gacanta ku hayaan, in badan oo iskuulo private ay gacanta ku hayaan. Laakiin waxaad ogaataan in aanay totalis waraaqday soo qoraana meel gaadhaynin, wax action oy Somaliland ku dhaawacayaan amba dagaal amba ay wax sameyn karayaana abadan aanay jirin, because sirdoonka Maraykanku Somaliland way joogaan ilaa iyo sanadan maanta aynu bishii shanaad dhammaanayso horreanteedii way joogeen. Calina Mossad buu afka ku dhuftay, Mossad laftarkeedu way joogaan, laakiin ilaa iyo January markii laga soo noqday fasaxyadii sanadkii jadiidka ahaa, ciidamada Maraykanka ee sirdoonku way joogaan Somaliland, indhahanay ku hayaan. Wax Ilaahay subxaana watacaala uu qoray oo yacni aana la baajin karaynin mooyaane horta isma dhaqaajin karayaan, afkay ka hadli karayaan oo waxay samayn karayaan oo action totalis ma jirto. Taan doonaya
Laakiin miyaan laga yaabin inay dhallinyaradeena iyo hoostaa dabka wax ka hulaaqiyaano iminka warqadan bayaanka ay soo saareen oo kale, hadday doonaan dad innaga waxaa 100% dalkeenna hadeerta waxaa ka dhawaajay Qaxrijaal, wuxuu yidhi kelmaddaa diinta waa layna ku kicin karaa dadkeena. Iminka arrintii qabaa'ilka waxaad moodaa inay dee qof qof meelaha ka dhawaaqo oo aan cidi dhegaysanin wuu iska jiraa, oo meelaha intaa tolaa'idaa ka haya laakiin aan cidina dhegaysanin way iska jiraan. Laakiin arrinta xagga diinta haddii laynaga maro dadkeenu aad buu maaragtay oo si khaldan nimankana dee had iyo gooraale maaragtay mayna dhici karna inay cid ku kicin karaan.
Cidda in yaroo minority ay kicin karayaan, dad badan ma kicin karayaan. Taas waxaa fiican dadka Somaliland journalistayaashoodu iyo dadka waxgaradka Somaliland iyo dadka bolitiga marka Aljasiire laga wareysanaya inay isku af u hadlaan oy subjectgay kasii hadlayaan ay sii istaadhigareeyaan, xitaa haddii aanay imagine garayn karaynin su-aaluhu ninkaas weydiinayo. Iyagu waa in ay maxay hayday ay mookile wax la yiraahaa jira, ma garanaysaa, ay yacni kelimadahooda mafaatiixda ay sii qortaan si ay u fahamsiiyaan dadka dhegeysanaya ee muxuu ahaa caalamka kala socda iyo dadka Somalilanderka ah. Sheekadii diinta eedo way soo koobantay. Inaku maanta Falastiin waxba uma qaban karno, nin Caraba waxba uma qaban karo. Sheekada ayaantii dhaweytoole maxay hayday uma qaban karo, because haddii wax loo qabanayo Masar ayaa ugu dhow maanta. Maxay ugu qaban waayeen? Iyo Jordan baa ugu dhow. Wax aliyaaliya waxay ka qaban karayaan ma jirto.
Masar sabti geerka ka xidhatay.
Toddoba geyr bay ka sideed bay ka samaysatay, kii sagaalaadna way wadaa. Hadday cid kale hadduu Cabdifataax Alsiisi wax ka qaban karaynin, Cabdulaahi Saani baa wax ka qaban kari lahaa oo legitim ka ah maxay ahayd muxuu ahaa Cabdilfataax Alsiisi, because Cabdulaahi Saani waa ruwaaga Jordan amba boqorka Jordan. Wuxuu maxay hayday isagu damiin ka yahay uu caalam islaamka wakiil uga yahay Masjid Al Aqsa, isagaa wakiil ka ah. Haddana Cabdulaahi Saani inakoo ogeyn inuu Israa'iil daafacay last year, uu doom dafeerkiisii amba wixiisii gantaalada qabanayay markii dagaalkii 12-ka cisho soconayay June misana tilmaadii soconayay, Cabdulaahi Saani wuxuu ciidamadiisii cirka uu ku amray inay maxay ahayd Qabqabtaan gantaalihii Iiraan ay Israa'iil la dhacaysay. Marka Cabdulaahi Saani hadduu isagu nadiif yahay, amba aanu baqasha ku jirin, amba uu islaam yahay, isagoo weliba inaga legitimsan oo ah ahlulbeyt oo muxuu ahaa abnaaw Cali bin Abudaalib oo ah oon garanayno Cabdulaahi Saani uu yahay, waaxidow arbiciin awoobuu ka tirsadaa Cali bin Abudaalib radiallahu canhu, aan ognahay inuu ahlulbeyt yahay amba boobel iluhu yahay, maxaa ku kalifay inuu Israa'iil daafaco eedu haddii diin la isku daafacayo? Taas anuu reer Somaliland in ay fahmeen adduunku maslaxad buu noqday. Dukaan Somaliland waa suuq bay taallaa, waa la iibinaya, nin walbana wadankiisuu iibinayuu ilaashanaya, xuduudiisa ilaashanaya, calamkiisa ilaashanaya, shacabkiisa ilaashanaya. Taana waatu madaxweynaha Somaliland uu maanta ku dhaqaaqay. Inaku Qudus duco uun baynu qaban karnaa, sidaynu reer Falastiin u caawinay, aan gargaarka ugu samaynay, Ilaahay baa wax gargaara subxaana watacaala, uun baynu u qaban karnaa. Laakiin inaku ma odhan karayno oon faaf intoon dagaal qaadno liberation, xorriyad uma soo celin karno. Boqortooyadii muxuu ahaa Sacuudiga baa bartaa jooga, waxba umuu qaban. Dowlado kale oo maanta Caraba ayaa anu shaahitu bilcayn indhahayga aan ku arkayay, iyaga oo diyaaradahooda intay soo dhaadhaceen hub iyo as ciidama sida oo armeyga Israa'iil gargaaraya eedo. Marka inaga Somaliland jas waxaa la ogaaday inaan nahay dad bilaa kalsooniya oo u baahan ina validation anti exterior aan u baahana, inuu qof kale saxiixa shaambada inuugu dhufto yidhaaho okay, dad fiican baa tihiin, dhag shaambadaan idinku jiidayna, muslimiin baa tihiin, shaambadaan idinku jiidayna, because waa layna daraasay, waa layna qaybay. Waxaasna maxay tahay? Siqatu nafsiya waxaa la yidhaahaa naga maqan, confidence iskuma lihin. Inaku ma istaras garaynayno Somalilander haddaan nahay. Marka taas waxay sababtay in la inaga faa'iideysto cadowga Somaliland oo dhan inaga faa'iideysto, mid diin inugu soo gabada, mid qabiil inugu soo gabada, mid buug inugu soo gadbada, mid walba yacni wuxuu yidhi kaarkaad marsan karaysid xaquuqo marso. Markaas ma aha wax yacni diin hadday yidhahaan waa nii soo gabanayna wadaadadan ictisaam kaarka diinta soo qaataan, in yaroo minority way kicin karaan, laakiin shacabka reer Somaliland maanta wax walba way fahamsan yihiin. Maxay ahayd, nin baa hadlay, nin Axmed Timajilic la yidhaho, baarlamaanka Somaliland ku jira. Wuxuu la hadlay markuu ninkii Daaha uu la hadlayay, Axmed Daaha uu la hadlayay, ninkaas horta tuqtaris waa nin bilaa edaba. Axmed Daaha, politicianka Somaliland markay Axmed Daaha u tegayaan, ha yay ula hadlinka journalist ahaan, ha ula hadlaan ka Masri. Yacni iyagu waxay ula hadlayaan inuu journalist dhexdhexaada yahay, laakiin markay isla sameynayaan xiwaarka ha ula sameeyaan inuu ka Masri yahay, muwaadin Masriya uu yahay. Kabacdina ay kusoo ururiyaan su-aalihiisa oo dhan ay soo weydiiyaan, ay dhahaan ka Masri ahaan maxaad u qabatay, iyagoo barbar dhigaya Somaliland waxay Qisa u qabatay, ka Masar ahaan maxaa Fatax u fur. Yacni 150 position baa jira, because Axmed Daaha maaha wax la respect garayn karayo eedo, muu respect garaynin deontologigii journalistigu lahaa amba qawaaniinta ninka journalistiga yahay muu respect garaynin. Wuxuu ismoodayaa markuu halkaa yimaado uu siyaasiyiinta Somaliland la hadlayo inuu yahay muxaami Falastiin u hadlaayo inuu yahay ayuu iska dhigaa. Marka bilaahi calaykum, Axmed Daaha siduu isleeyahay Somaliland u bahdil oo saaxadda siyaasadda uga saar, wuxuu isleeyahay Somaliland dadka politicianka Somalilandka mar uun afkooda ha laga maqlo in maxay hayday nimankaasi ay xasuuq wadaan. Yacni wuxuu doonayaa in uu inaga dhex shaqeeyo, uu Somaliland jar ka tuuro buu doonayaa. Marka ha u respect garaynina ka journalist ahaan, ha ula hadlina oo dhexdhexaad ha moodina, ka Masri ahaan ula hadla. Yacni si bilaa edabo bilaa halaaqu dadka iyo humiliation wadu ula hadla Axmed Daaha. I don't know inaad saan anu u fahmay aad u fahamteen iyo in kale. Waxaa kaloo jira nin
Right, so sorry walaala, mid baan kuugu darayaa. Dadkana waxaan doonayaa inay fahmaan safaaradda Somaliland halka laga furayaa waxa weeyaan, eeg, Jerusalem ama Quds waxay u qaybsan tahay laba qaybood, waa Difa Algharbiya wa Difa Alsharqiya. Difa Algharbiya waxaa xukuma oo loo saxeexay oo la siiyey berigii ay dhacday Oslo Accord, waxa la siiyey Israa'iil.
Waan ogahay.
Difa Algharbiya waxaa xukunta Israa'iil, Difa Sharqiya waa halka ay Falastiiniyiintu xukumaan. Marka dadku markay ku leeyihiin Qudus baa la geeyey, dadkani waa inay fahmaan 1993 ayaa Jerusalem la kala jaray oo Difal Gharbiya la siiyey Yuhuuddan, loola saxeexay, Yaasir Carafaad baa u saxeexay waana ogolaaday. Difa Sharqiyana waxaa xukuma Falastiiniyiinta iyo ninkan la yidhaahdo madaxweynaha Filistiin Cabaas la yidhaahdo ayaa xukuma. Marka lagu leeyahay Somaliland calankeedii Qudus bay geysay, dee Qudus already way kala qaybsan tahay, marka inagu dembi kuma lihin. Taa waa inay reer Somaliland horta fahmaan oo ay ogaadaan. Waxaan lagugu soo gabanaya waa calankiibaad geysay Quds. Quds waan geeyey, laakiin Anigu Qudska angeeyey waxa weeyaan Difa Algharbiya, waa South Bank. North Bank waxaa xukuma Carabta, South Bank waxaa xukunta Israa'iil. Intaas baan ku daraya, walaal.
Absolutely, waa okay, thank you, Nader. And edo waxaa kaloo jirta nin baa hadla la wareysanayay diblomaasiya ay gabadhi wareysanaysa Alcarabiya. Anugu intaan soo arkay 15 daqiiqa ku dhowaad bay soconaysay. Saddexdaa jeer ayay wareysat, ayay ku soo celisay Somaliland ma waxayn inagu ka carab ahaan ma cambaaraynun baan ku jiraynaa, waraaquun baan qoraynaa, maxaynu hadafkeenu ka yahay? Wax su-aasha haddana ay kusoo celisay tiri caskari ahaan ma u geli karnaa Somaliland oo yacni armeygeena intoon kaxayna ma geyn karnaa ayay tiri. Su-aasha saddexaad markaa wuxuu ku jawaabay ninkii markay tiri armey ahaan ma u geli karnaa, wuxuu ku yiri may uma geli karno, maxay ahayd Maraykanka ayaa halkaa oo reer jooga diblomaasiyadna kula dhaqmaaya oo nacamtii protect garaynaya Somaliland isagoo si diblomaasiyadeed ula dhaqmaaya. Haddana waxay tiri maxay ahayday inaku carab haddaan nahay masaasun baan u fadhiyaynaa waanu cambaaraynaynaa uun. Wuxuu yidhi Cabdi maxaynu qaban karnaa ka carab ahaana way tiri. Wuxuu yidhi waxba ma qaban karno. Cabdifataax Al Siisi madaxweynaheenu saddexda wuxuu yidhi saddex istaaflamar wuxuu yidhi dhowr jeer ayuu u tegay buu yidhi Netanyahu yidhi ka noqo, laakiin wax uu ka noqonayaa ma jirto. Markaa dadka reer Somaliland ha fahmaan, carabbaa soo qortay, carabba caynkan tiri, carabbaa sidana, carabta ayaama dhow inaka isku kursi ku fadhiisanayna oo wada dhisayr garaynayna caalamka waxa ka socda. Carabtu waa waxa weeyaan digaag hadhuudh loo daadiyo, xitaa kuwooda khaliijiyiinta ifritin waa digaag hadhuudhka loo daadiyo, dadka u daadinaynu biyaanto ka mid noqonaynu la barbar fadhiisanayna. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay un anu baryahan oo dhan waxaan arkay inay naga maqantay kalsoonigii. Qofkana hadduu kalsooni naftiisa ku qabin, amba madaxdu aanay kalsooni naftooda ku qabin, amba shacabku kalsooni wadankoodii naftooda aanay waxba ku qabin, waxba ma gaadhayaan. Waxaanay u baahan yihiin inuu qof kale ku yidhaaho good, waad fiican tahay, waad najaaxaysaa, success, yacni uu qof kale u yeedhiyo wuxuu qabanaya. Uma baahnin maanta, anagu uma baahnin, siqa nafsiyan aan yeelanaan leenahay. Waxaa kaloon arkay video shalay toole iga yara yaabiyey maalintii 18 May, nin journalist aan u malaynayo oo Israa'iil ka yimi baa wuxuu wareysanayay inanka jananka ciidamadeenu wareysanayay. Inankaas wuxuu yiri waa happy Independence Day, happy Independence Day to Somaliland and Israel. 18 May Independence Day-geena maaha. Independence Day-geenu amba maalinteenu istiqlaalkeena mustaqla qaadanay waa 26 June 1960 taa akubiya cab. 18 May laba wax baa lagu qiyaasi karaa: inay tahay maalintii victoire-ka SNM oo SNM ay qaadatay xorriyadii SNM, istaqfur, SNM ay najaaxday oo dagaalkii ku guuleysatay awalan, saaniyan inay tahay maalintii aan dalkeena oo la inaga qaatay aynu soo ceshanay, Somaliland maalintii gacanteena kusoo noqotay iyo maalintii SNM guuleysatay, labadaas weeyaan. Markuu maanta inankeeni jananka ciidamadeena ahaayee darajada ugu sarreeya haystaa uu sidaa u hadlo, waxaan u arkaya anuu qiimo waa doomaash weeyaan, waa wax dee laga naxa weeyaan. Marka intaasaan kusoo gabagabayna, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak mar labaadna.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Qacrijaal kusoo noqo. Intaanan qacrijaal siin armay Coodanle wax soo akhriday. Coodanle, maxmad soo akhriday?
May, intaasun baan idinku kordhinaya inay dadku fahmaan weeyaan. Magaaladan Jerusalem way kala qaybsan tahay. Anigu maan saxiixin, adigu maad saxiixin, cid kalena may saxiixin. Filistiiniyiinta ayaa la galay heshiis Israa'iil 1993 in Alquds la kala qaybiyo, saasaanay u kala qaybsan tahay. Dadkan soo qoraya maxay dowladuhu u diideen, who cares? Annaga maxaa naga galay dowladaha ogolaanaya, dowladaha diidaya? Ma waxaad doonaysaa inaanu fasax ka qaadano ama aanu cid ku dayanno? I'm sorry, Somaliland way dhaqaaqday, danaheedaanay raacanaysaa. Israa'iil bay la heshiinaysaa cid allaaliya ciddii dani kaga xidhan tahay ee maanta u fulinaysa danaheeda, iyaduna ay adduunka kaga helayso wax allaaliya wixii dowlad ahaan ay uga baahnayd way samaynaysaa. Markaa stop, maxay ahayd, guilt trip maxaa la dhahdaa, inaad aniga dembi ii samaysid. Diinta Ilaahayna adigu mas-uul kama tihid. Carabtaasaa u hiilin lahayd Israa'iil, maxay ahayday, Filistiin. Filistiin carabtoo dhan baa taageerta. Maxay u qabteen since 1947? Maxay u qabteen? Maxay u sameeyeen? Caawimo yaruun bay geeyaan. Maxay u qabteen? Waa runteedii nantaa Nuura. Jordan baa laga difaacayay Israa'iil. Masar baa xidhatay xadkeedii ay lalahayd ee macbar xaraf Xayfa ayay xidhatay. Maxay uga xidhatay? Maxay usoo dayin weyday dadka reer Gaza haddii ay dan iyo muraad ka leeday islaamnimo iyo carabnimo? Waay baan anigu uga noqonayaa islaamnimada mas-uul? Yaa iiga dhigay aniga inaan dusha ku sitay islaamnimo?
35 sannadood bay Somaliland halkaa fadhiday. Carab bay la hadashay, oo Jaamacadda Carabtay la hadashay, oo ururka Islaamiga bay la hadashay, oo African Union bay la hadashay, oo UN tay la hadashay. Dowladda keliya ee ilaa iyo 80skii inaga difaacaysay, haddaad ogtihiin, waabad dhegaysateen baan u malaynayaa, ee ninka matale Israa'iil Security Councilka maalintii ay Soomaaliya ninka u fadhiya uu Isaaq Isaaq ku meereysanayay. Israa'iil waa dowladda keliya ee 1980skii intay warqad qortay u gudbisay UN tay tiri Siyaad Barre wuxuu ku kacay Isaaq genocide wax la idhaahdo, dadkiisiibuu xasuuqayaa, cid kaloo ina difaacday ma jirto. Sacuudi baan inoo hadal, Carab baan inoo hadal, Islaam baan inoo hadal. 35 sannadood bay Somaliland halkaa fadhiday. Ma Carab ka hadlaysaad maqasheen? Ma Carab u hadlaysaad maqasheen? Ma Carab soo hadal qaadaysa ama Islaam ka hadlayaad maqasheen? No. Markii dadkayga la xasuuqayay, maxay Jaamacadda Carabta u hadli weyday? Muxuu ururka Islaamigu u hadli waayey? Maxay African Union u hadli waayeen? Intaasba waxay la dagaalameen inay Somaliland madaxa la kacdo. Ninkii UN-ta u fadhiyey sideetamaadkii, Boutros Ghali ninka la yidhaahdo, waa ninka waraaqaheenii iyo dokumentkii xasuuqeenna ay UN-tu ku aqoonsatay Isaaq genocide. Waa ninkii ka saaray meesha, waa ninkii ciidamada Maraykanka iyo inay yimaadaan Soomaaliya saxeexay ee yidhi Soomaaliya dhibaata haysata, isaga oo indhaha iska tiraya oo qarinaya Somaliland dhibkii gaadhay iyo dadkeeda. 500,000 oo qof ayaa badhna la xasuuqay, badhna la qaxiyey. Maxay u hadli waayeen? Why do I need maanta inaan anigu ixtiraamo? Ma ixtiraamayno. Israa'iil buu Ilaahay noo soo diray. Israa'iil waa dad anigoo kale ah. Diinta ay haystaan aniga ima khusayso, waxa ay iyagu ka shaqaysanayaan waxba igama gelin. Filistiin I respect, halkaasay taagan tahay, laakiin waxaanan anigu waxaanay Carab iyo Muslim kale u qaban. Aniga dusha ha iga saarin, ha igu odhan Somaliland maanta waxay ku dhaqaaqday inay Quds u saxeexdo maxay hayday Yuhuudda. Already Quds baa la saxeexay before me, before you. Inagoo daawanayna ayuu Yaasir Carafaad ka hadlay Oslo Accord. Ku noqda YouTube-ka, orda soo daawada, 1993. Markaa Somaliland maanta ma taagna halkii ay dhegaysanaysay cid kale. Danteeday ku dhaqaaqday, waanay soconaysaa Somaliland. Dowlado kalena way aqoonsanayaan. Ilaahay baa dadaan Islaam ahayn noo kiciyey oo nooga hadliyey. Ilaa caawa orda Twitterka soo eega, Fox News waraysiga uu siiyey Ted Cruz, orda soo eega, soo akhriya, waa warbixin dheer. Wuxuu ka hadlayaa Somaliland halkay ku taalo istraatiijiyan inay tahay meel muhiima uuna baahan tahay in laga caawiyo in ay la dagaalanto argagixisada hareeraheena ka socda. Waad ogtihiin Bariga Africa waxa ka socda maanta, Maali waxa ka socda waad ogtihiin, Niger waxa ka socda waad ogtihiin. Marka ma waxaad doonaysaan inaynu halkaa fadhino, inaynu daawano inay dowlado waaweyn intay inoo yimaadaan ina qabsadaan? No. Turkigu waraaqu haystaa Xasan Sheekh u saxeexay inuu badaheena qaato. Wax kale la qaylin maayo odayga Ordogaane dhagahala, wax kale lama bacbac laha. Waraaqihii uu sitay iyo xeebihii loo saxeexay ayuu doonayaa ee Xasan Sheekh ugu ballan qaaday ayuu doonaya inuu gacanta ku dhigo. Markaa ma waxaynu sugnaa inta dusha laynaga qabsanayo, inaguna aynu noqonayno sida Xamar, Turkiga calamadiisa meel walba laynooga taagayo? No, Somaliland is gone, way socotay, khalaas. Maanta miisaska caalamka ayaa lagaga hadlayaa Somaliland, waana la aqoonsanaya, Maraykankuna wuu aqoonsanayaa. Believe me, way imanaysaa taasi haddii Ilaahay idhaahdo. Cagaha dhulka ha lagu xejiyo in yar, inaguna aynu isxakamayno. Dadkan meelaha kasoo hadlayana yaan la dhegaysanin, inaynu falanqaynaba maaha wallaahi. Mahadsantiin.
Way, aad baad u mahadsantahay, meel wanaagsan baad dhigtay. Soo dhawow, Qacrijaal, Qacrijaal.
Ah, maasha Allah, Queen meel fiican bay dhigtay. Nuuro lafteeda meel fiican bay dhigtay, maasha Allah. Aniga waxaan ku darayaa horta niyo nasrigu inoo soo jeestay. Sanadna waxaynu haysanaa fursad baynu haysanaa, si markii hore aan waynu ka faa'iidaysanaa. Fursaduhu iskama soo, fursaduhu way ambadaan haddii aad ka faa'iidaysan weyd. Somaliland iminka ilaa maanta ictiraafka Israa'iil u dhacay fursad fiican bay heshay. Fursad waad garanaysaan dagaalkii galbeedka, wixii arrimuhu say ahaayeen iyo say inagu dheeranayeen iyo say hawsheena wadeen iyo kan ban qiyaame iyo wax oo dhan waynu ka soo baxnay. Fursadda maanta aanu haysanaa ama inagaa iska dayici karna ama inagaa ilaashan karna. Maanta waxaan arkay nin waddanku wuxuu mar dhawt waxaan isku haysanay, mar hore waxaan lahayn waddanku miyaanu lahayn wadaado kaloo u dhexeeya qoladaas aan may way leeyihiin. Maanta waad arkay ninkii Professor Xasan miyo hatalow, ninkii ka hadlayay Allay Baday iyo Galhaab, Allay Baday iyo Gabele iyo ma jiraan nimankaasi buu yidhi. Waa nin wax bartay, waa professor, waa nin waa tuuna lahaa. Waxaanu doonaynaa inaanu dood la galno Ictisaam hadda eeg hadday doonayaan nala doodaan. Yani rag baa jira maanta waddanka tacliin leh oo adag Oo magalaysaan ictisaam ahayn. Haddii xataa ictisaam yihiin, ictisaamka lafteeda maasha Allah ayaa kala khafiifsan. Qaarna waa dad dalkooda ogol, qaarna waa nin qaar ninkaa Umul ku xidhan. Marka waxa weeye waa niman lagu shaqaysta haa.
Qaarna waa dee niman lagu shaqaysto oo dad kale ku shaqaysto.
Sidaad iminka sheegaysay, Burco way buuxdaa, laakiin ina Shiikh muxuu ahaa ninkii odaygii yarkii ina Shiikh
Ina Sheekh Cali.
Ina Sheekh Cali dee waatuu caddeeyey, yidhi, anagu nimanka waa hore isqabsanay buu yidhi, markaanu jaamacadda wada dhiga jirnay ayaanu iska horreeyay buu yidhi. Waa ninkan dictoorka ah. Marka waxa weeye meesha xoogaa iminka yara mashaakilka badan waa Hargeysa weeye. Marka waddanku wuxuu leeyahay dad niman buu leeyahay wadaadaa oo maasha Allah wax bartay oo maadiga iyo dadka kaleba bartay. Dowladdu weynay dadku nimanka ka shaqaysiisaa. Weli Sheekh Dirir hadlay may aragnay diinta Dirir ha gud weeye nimanka. Marka waxaa leeyahay taasi waa taa weeye. Iminka waxaan arkayay gabar Imaaraadka oo Somaliland si fiican ugu dooday oo kii xumaa u jawaabayo, Cali maxaa loo jiray, Cali Balcad miyaa loo jiray. Marka Ilaahay dad buu inoo sakhiray. Ted Cruz waa idinka arkaya. Mid kale waa idin sheegaya reer Somaliland, casaa shay yakrahu khayra lakum. Waxa weeye wax marmar eeg, waxa jira wax marmar aynu u baahan nahay. Taxmiim baa la yidhahdaa Carabta tirahda. Waa in eeg iminka waxaan Carabta ka soo baxaya iyo colaadda ka soo baxaysa iyo magaysa waxaan ka soo baxaya dowlad kale helay inoo ummado kale helay inoo sakhiraya. Waxaan dee gardarrada noocan ka xanaaqaya dal yar oo islaama oo dowladda ictiraaftay oo aan waxba dalka dunida u geysan oo la leeyahay ma heli kartaan aqoonsi, waxba ma noqon kartaan. Eeg ummadda caalamka ka xanaaqaysa oo 14-kan dowladood ee Carabta ma aha ama muslimiinta yara ma aha, ummadaha kalea ka fara badan. Marka waxaynu ka helaynaa ummado fara badan markay sare inoo qaadaanba ummado kalaa soo kacaya oo Maraykanku ka mid yahay. Maraykanka laftiisa cagaha jiidaya ayaa laga yaabaa inuu berito Ingiriiskaas laga yaabaa inuu soo kaco. Waxaa dadka lagu haystaa oo xuquuqul insaanka haddii la eego. Marka hadiidina in ay soo socdeen ninkan Turkiga iyo colaadiisa waxaysa hadiidina ha meesha halka ugu sarreeya ka garaaceen, xataa hadday doonaan dagaal ha cilaamiyeen. Kullama ay mashaakilkooda iyo wuxuuda ay sameeyaan oo ay sare u qaadaan colaadooda, waxa weeye inaguna ictiraafkeena iyo dowladayna aqoonsanaya way soo kordhayaan. Taa ku seexda, taasi waa biyo kama dhibcaan. Marka waxaa kaloo aan xaggii Xamar hadee waa idinka arkaya samadaas isla kaxsan yihiin, way wadumaysaa taasi. Waxbayna maanta odag markuu hadlaya waa idinka arkaya Xasan Sheikh dee wuxuu ahaa nin iska meyd ah buu ahaa oo hadal ka soo baxaynin oo walaalaha dee wuxuu sheegay waa idinka arkayay. Marka anigu rajo weyn baan qabaa, laakiin runtu ragga gabadha naxiso baa la yidhi. War waxa weeye gudaheena dhalinyarada waa in katarool lagu sameeyaa, weliba waxa la yidhahdo miidiyaha waa in la katarool lagu sameeyaa. Waa in qofkii ictiraaf laga maqlo oo aan loo idmanin waa in aakhiro la geeya. Aakhiro hadduu ka intii halkaa jooga hadduu yahay kaynala dhashay ama kuweynu dhalay hadduu yahay ama walaalahan yahay, because waxa weeye fursad baynu haysanaa. Haddaynu fursadda maasha Allah ay naga ambatana, Ilaahay bay naga mato laa samca. Hadday fursaddaas, wallaahi dad baa waxay qabaan Somaliland inay sii soconayso, xisbiya kale qabsanayaano. No, intaha alumuur halkaas aynu dhamaanay. Waxay noqonaynaa Kurdiga qaarna ay qaateen Suuriya, qaarna qaateen Ciraaq, qaarna u qaatay Turkigu. Wallaahi Kurdigaasay noqonaynaa inaan dib dambe leenoo arkaynin. Adeeg waayo dadkan yar ee awoodda badan ee dowladda noocan samaystay ee aan cidi saacidin, Carabtiibaa ummadihii baa yaaban imika, dadkii Carabtii baa yaabsanee dadkani say u samaysteen dimuqraadiyadda, say dowladnimada u samaysteen. Maalinta horto ee dhiinkii way Carabtaasi waad arkaysaa, maxaa waa maxay ciidamada waxaan waa la yaabsan yahay halkaad marka ciilka caynkaas haddaad u jabtid oo adigu isu jabisid. Anigu ma qabo walaa Turki baa ina jabi kara, walaa Soomaaliya ina jabi karta, walaa Jabuuti kudaafadda ah, walaa cid kale. Innagun baa wax is yeeli karnaa. War hooy, war hooy, war hooy, saddex jeer baan idhiye, war hooy, war adkaysta maanta. Wallaahi billaahi tullahi halka haddii Ilaahay kama yahay haddii halkaa dib uga noqono, intaha alumuur. Waddankeena waa la qaybsanayaa, in Jabuuti way raacaysaa, in waxa qaadanaya Soomaaliya, in Itoobiya daba cararaysaa, saasaan u kala yaacaynaa gebigeenu. Waxay noqonaynaa xerooyin magaraysa dee lagu lagogosto, dad lagogosto sida Kurdiga ah oo aan hadhowtona saas. Kurdiga awood buu leeyahay, waa dad waxbartay oo waa dad malaayiin sannadood soo jiray. Inagu waynu khalaas, waynu intaa umuur. Marka lamarkeena aynu adkaysano haddaynu reer Somaliland oo waxa yaryara gudaheena aynu iska saarno. Weliba dadkan miidiyaha bartay ee ictiraafka iyo waxaan ka hadlayaa rag iyo dumar, waa in afka la jabiyaa, yaan loo naxariisanin. Marka waan salaamaya. Iminka waxaan arkayay isna kii maanta dad siyaasadda runtiisa maanta ciidna way ahayd, rag badan baa siyaasadda ka hadlay, kii duristii hawada oo isaguna xagga aad moodid inuu xagga ictisaamka ku yala laadayay oo uu lahaa Gudaha ka hadlayay yarkan hawada haystaa. Marka dee waynu soo dhaweynaynaa, madaxweynuhu maanta si fiican buu
Ayaan dhaweyd waatuu yidhi bahalkii wuu dhammaaday EVC, sidii ma ku dhammaada? Maalin dhaweyd baa lalahaa ayaami ay dhidmaygaa lalahaa, wuxuu ihi EVC caawa idinku dambaysa.
Wallahi inaad e-visahaasi waa meelahaynu dowladda ka haysano, madaarkan iyo Hargeysada, Xamarkan.
Sidii ma ku
Horta Xamar maxaa madaarkeeda maxaa iyo kan xumee Turki? Waa ninkan Turkiga halkan fadhiya ee iska fadhiya halkan. Turkigu xataa maanta wuxuu lahaa Israa'iil buu hanjabay. Ninkan baynu iska saarno halkan fadhiya, muxuu inoola fadhiya?
Wallaahi ma garanayo.
Qaar baa qoraya ya, qaar baa qoraya waa siyaasado ilaa xabad. War waxaan iska eryaniyo aynana ma garanayo, anigu ma garanayo waxay mala maslaxada kala jira inaan garanaynin. Marka waan islaamaya, asalaamu calaykum, ciid mubaarak mara taani.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Ceergaabo, Ceergaabo.
Waan jooga.
Horta qacar rijaal waxaan u malaynayaa waa fulay fulay weeyaan.
Naadee xishood.
Horta u kaadi. Horta
Naa
Way Way caawa igu tubtay, waan ka helaya hadalkeeda, waan ka helaya.
bal u kaadi.
Saaxiibadaa waxaad tidhaahdaba caawa si toosa kugu
Caawa ila eegatay.
Ilaahayna waxa danaa kaaga dhigo. Ku soco.
Marka horta isku dhinac umayn ka wadnay. Waxa weeyaan arrintan inaga maanta waxaan ka baxaynaa si dadku inta badan ay arkayaan tiir iyo jid dheer baynu qaadnay. Kadib 10 sannadood oo wada hadal ma dhalaysa ah oo waqti laynagaga dilay, waxaa Ilaahay mahadiinay maanta waddo kala dhufannay oo jidkayn wax ku heli lahayna oo waxna aynu ku helnay, waxna aynu sugayno. Waxaa jira waxaasoo dhan waxay leeyihiin dhammaantoodba dibindaabyooyin iyo maganaysa dhibaatooyin. De waxaa la yidhi nin la toosani nin la tuur leh, oo kolley dadku dee jidkan aynu qaadnay dadku ku kala aragti duwan yihiin oo lagu hardamaya. Marka kolley nin kastoo laakiin la jeclo oo ka qaba in dalka meel fiican uu gaadho, wuxuunu xeerinaynaa oo eeganaynaa un inagu waxaa danta guud ee ah. Wuxuu qaacido baa jirta ay leeyihiin nimanka reer galbeedka oo tidhaahda haddii wax cadowgaagu ka qaylinaya aad aragto, waa tallaabo guulaad adigu qaaday. Haddii cid kaasoo horjeedaaba ay ka qayliso, waa taas. Markayn ka cabir qaadano waxa intaa ka qaylisiisay intan oo dhan waa intii muuga haddaa xasuusataan dhammaantood beerka ka laaday ee muugii ayna haystay ee intan oo kale un ka dagaalamayay ee Abiya culays ka saarayay, intii un baana maanta qaylisay. Waxaan arkayay rag ku andacoonayo lahaa haddiiba uu maanta aqoonsi raadsan lahaa, maanta musbaar isku dhuftayo, maadaama uu halkaa ka samaystay safaarad ka samaystay, oo awalba intan uun baan haysatay, intan meel walba miyaynu ogolayd. Wuxuu yidhi ninaa col ahayd baa nacay. Wuxuu yidhi, oo awalba hebel waanu sahayn, oo awalba nimankan soo ismaanan ahayn, oo nimanka nala dagaalamaya warqadaha qoraya le maaha midnimo iyo madax banaani baa la wax loo dhimay. Ma ninkii marka horeba taa ka duulayay dantiisa iyo maslaxadiisa ilaashanayay, hadduu inaco iyo hadduu jeclaado anu miyaan kala jeclahay? Marka waxba allaale wax inagaga xumaanaya aniga ma jirto. Waxa ay la wada miir laayihiin waa wax uun. Marka intaa waxaan doonaya inaan ku daro, waxaa jira dad reer Somaliland oo reer Laascaanooda oo hablihii in dhaweyto farabaas lagu hayo. Hablaha waxaan Ilaahay u rajeynaya meel kastoo joogaan in Ilaahay ilaaliyo oo iftiyo oo naftooda meel kasta oo magarasa nimankaa dhibaataynaya bahalaha ah. Inan baa maanta iyo shalay mooyi mid lala'aa oo la raadinayay oo nimankaa dadka qaata ay raadinay oo qaateen oo inta xafladaha iyo iidaha ay dhex raaciyeen. Marka
Inantii ma la hela? Inantii talo ma la hela?
Wallaahi habar iyadoo sidii loo raadinayo oo nimanka bahalihii waa la helay miya?
Waa la helay, waa la helay. Waa la helay.
Marka meeshaana inantaana dadka kalena waxaa la warabliina ilaashada. War meeshiina dhib badan baa ka jira. Dadkii maamulkii ay la dagaalameen maanta iyagiiba u ooyayo leen war dhibtaasaa nagu dhacday. Marka waxay la kulmeen dhib daran bay la kulmeen. Hablihii waxaa lagu hayaa farabaas. Waynu uga tacsiyeen, Ilaahay ha boogadhayn leenaa intii ay kufsadeen oo dhibaateeyeen iyo intii ay dileen iyo intii ay waxay kharibeen ay dhibeen. Waxaanu leenahay innii bari'u minka, Ilaahow dee anagu beri baanu ka nahay nimankaas waxay sameynayaan, raallina kagama nihin. Intaa ka shaqaysay ee dhibtaa dadkaa gelisay baana intaa qaadi doonta mas'uuliyaddeeda iyo dhibta ay geysteen halkaa Laascaanood ka geysteen.
Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa reer Puntland oo iyagu aad iyo aad aragtideena aan wax alaalay wax dhiba iyo wax alaala wax flagaada ah iyo wax alaala wax ay ku biiyeen aanay jirin. Iyagana waxaan leeyahay bagaa noogu hambaliyeysan, bagaa nabad ugu waarte muddo ugu soo dhaqanteen. Ilaahayna waxaan idin weydiinaa inaad maalmo kale oo wanaagsan aad gaadhaan. Madaxda hadda joogtaana chapterkii dagaalka iyo maagidda iyo aflagaadada ahaa waddo ka duwan bay qaateen, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Xasanna dee waxaynu odhan lahaynba maanta madaxweynaha u dhameeyey oo wuxuu yidhi waarkani ku dhaafiyeen ninkii roorayay reer Burco islaanta hilibka kala cararay ee tidhi wareedhig hilibka naakani ku dhaafiye maraqa maraq iyuu ku dhaafin. War Xasanow, annagu tagnay oo jidka aanu qaadnay waad arkaysaa, meel adagna waa qabsanay. Adigana dee howlo badan baa kuu yaalla, nin dee waxa loo dardaar werinayo ma tihid, laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaad intaa kale isku hadhay ee iminka ku ogol ee ogol Soomaalinimada inaad intaa isku ururiso oo aanad intaa adigu gacantaada aanay sababsanin baa niyo kugula dardaarmayna, oo dalka dhaafto oo dadka cid kale oo dan u haysa aad u banaysa meesha. Isagana intaasaynu leenahay. Inaga gudaheenna dhalinyaradu waxaanu uga dardaarweynaynaa wax kasta oo inaga ina dhibaya oo magaranaysa inaga wax inoo dhibaya. Intaasay leenahay, waar iskaga fogaada, waxba yaanay idinla cadhadii yaanay maxay kula tegey cadha yaanay kula tegin. Marka iyagana intaasay leenahay. Inaguna way soo dhaweyneynaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waan idin salaamay dhammaantiin baa leeyahay salimak.
Way aad baad u mahadsantahay guridhiga Suldaan Guridhiga.
Ah, way salaamayaa mar labaad. Ciid mubaarak, kul caam antum bikheer. Horta dhammaan dadka halkaa ka hadlay runtii waxay taabteen wacyiga meesha ka jira. Wacyiga meesha ka jiraana dagaal maaha. Nimankanaynu ka sheekeynayna niman rabshad iyo dagaal Somaliland dhexdeeda ka sameynaya maaha, waayo waa niman dhaqaalahoodii meesha yaalla. Dhaqaalahan meesha yaalla iyagaa iskale, qofaan iyaga hayna uma shaqeeyo. Bal dadka gudaha jooga waraysta haddaa in badan xitaa kasoo maqnayda. Marka meesha iyagu siyaasad bay doonayeen inay ku fuulaan iyo awood dhaqaale, taasna maba xumaan lahayne. Waxay ka soo hor jeedaan waa qadiyadda Somaliland intaan ku haysanaa waa intaa, laakiin melihi maanta waxbay ka samaynayaan Somaliland. Waxay ka soo horjeedaan waxa ay inagu rabno. Problemka horta waa halkaa. Qof aan iyaga ahayn oo maanta shaqaynaya ma jiro. Meel kasta oo shaqo ah ayagaa fadhiya. Taasaa inaga ragaad inagu ah, difaacna kama helayno. Danuu leeyahina wuu wataa ee dantii shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland ma wado. Waa nin doonaya meel. Hortaas waa taa. Taa maanta meelaan ka qaban karna dad baa waxay u haystaan marka ictisaan lasoo qaadaba cuqaaliya wax waa laga waaweyn oo ragga dhaqaalaha hayaa ka weyn, ragga shaqooyinka fadhiyaa ka waaweyn. Waa halkan dhow kuwa kale. Dowlad tallaabo qaadi karaysaa ma jirto, dhaqaalahay u hayaan ayagaa keensaday oo dhaqaalaha bixiya. Marka anu ma garanayo maanta nimankaa meel lagaga hagaagi karayo, ma garanayo, waayo meel walba way haystaan. Waxay u baahan tahay in la ogaado uun, horta in la ogaado, hadhowto si kastaba ha loo gala in la ogaado. War nin reer Somaliland oo Ilaah baan idinku dhaariyey waxaa inagu soconaya ka jawaabaya miyaa haysaan? Oo nimankaas ma jiro, mana ka jawaabayo. Marka nimankan waa ragaadka labaad Kuwa waa aragnaa dibadda ku shisheey, meeshii doonaan ka soo hadlayaan, ama Israa'iil ha isku qaadaan ama meel kale Carab ha ahaadaan ama Soomaali kale waa aragnaa. Kuwan ma aragno ka shaqaynaya xagga gudaha. Nin walba dhiggiisa buu joogaa u jawaabi lahaa, laakiin ma jawaabayo. Haddaynaan kuwaa ku baraarugina, waxba ma tarayso inaynu meel shishe wax ka eegno. Waa aragnaa waxaa shishe. Waxaan leeyahay aynu baraarugno, aynu halkan hoosna eegno. Intaynu kor eegayno yaanay halkan qurmin, halkan aynu eegno. Dowlad un baynu ku maqanna, waa shaqaynaysaa, laakiin awooddii ay ku muquulan lahayd kuwan ma hayso. Hadday ka goosato dhaqaalaha maanta ay ka gooyaan, wallaahi baanay sii shaqaynayn 2 casho, 2 casho inaanay gaadhin. Marka horta taas anugu waxaan odhan lahaa ha lagu baraarugsanaado, ha la ogaado. Malaa maydaan gelin, maydaan dhaba gelin, maydaan daraasadayn, dhallinyaranimadii maydaan soo ogaanin. Laakiin way jiraan rag badanoo imika halkan ka sheekeynaya iyo hablo badanoo halkan ka sheekeeyba. Waan islahaan saa loomaba oga aan islahaa, laakiin in loo ogyahay caawa way caddaatay. Laakiin ha ka dhigina inay dagaal ka ridayaan Somaliland oo laga eegayo sida ay leeyihiin CID baa joogta shisheeye iyo wax noocaas. Dhaqaalahoodii baa jooga, sharaa'igoodii baa jooga, efisa ayagaa haya. Somaliland iyo xukuumaddeedu waday wada wado marka iyaga ula gashay bis caawa la xidhaya iyo berri baa la xidhaya waa been. Waayo iyagii bay u gashay. Kuwa sameeya waa iyaga, kuwa maalgeliya waa iyaga. Aynu ku baraarugno halkan, iyaynaan u baraarugsanaan uun dadkaa iska tanactanac waxba ina yeelin, waxba ina yeeli mayso. Carabi iyadii baa yaabanoo baaba ah. Haddii cid Falastiin wax la tarayana, Carabi horta ha tarto, ha iga horeyso, waan ka daba tegayaa. Carabi ha tagto oo Masar ha tagto, xuduud la leh. Maxaa loogu qaylinaya Falastiin, Falastiin, Falastiin? Falastiin waa Carabi, Carabi da ha tagto. Waa kuwan Ibraahim korka ku wada jira, Imaaraad Ibraahim korka ku jira. Maxaa bahalaa looga dhigaya? Innagaa waxaa lainoo bahalagelinaya, waxaa laha u jawaabina. Ha qayliyaan, aynu hoos u eegno dalkeena. Waxaan qabaa dowladdu itaalkeeda inay soconayso waddo, laakiin kan ma dhaqaajin karto, wallaahi baana u dhaqaajin karin. Haddii la wado oo la wado ma dhaqaajin karto. Shacabkaa dhaqaajin kara, wax ka qaban kara oo ku soo jeesta. Ama waxaan lahaa un halkaa hala ilaaliyo oo hala eego. Wixii kale ka soo hadhaa waa tanac tanac wey. In badan baynu isu sheegnay, waana adeerkeen, waa in adeerkeen, waa walaalkeen, waa wada ogna inay wada yihiin. Laakiin waa imisa? War way haystaan wadanka, maaha tiro yar. Waa dadka maanta ugu tirada badan leh reer Somaliland ee dhaqaalaha haya ee waxaya. Qofba hadduu hayo oo reer Somalilandna waa yaga, qofba hadduu shaqeeyo oo sharaa'ig u shaqeeyo waa yaga. Marka inaan meelo kale wax ka eegin reer Somaliland, yaynaan isdiidsiinin. Baashu meeshay kaga jirto, halkaana inaga jirta halka baalkii hadda uu ka yara gabado, waxaan si wadankii uu joogaa hadda isagu ka yara gabaday. Waa xaqiiqa iyo wax jira weeye, waa waxaan la qarin karaynin, waa waxaynu wada ognahay. Nimanka Kenya inaga soo caayaana waa shuuradooda, waa nimanka guddidooda u ah weeyaan, waa nimanka guddida u ah. Car Xasan Sheikh la hadlaa, car Soomaaliya ha ka hadlaan. Idinku fiiriya, hal maalin kama hadli karaan. Waa iyagaa hayaa, halkanay rabaan aan ahayn kale oo ay rabaanna ma jirto, waa un Somaliland. Marka waynu dul maraynaa, waynu dul maraynaa, laakiin waynu aragnaa boogta inagu taal, waynu aragnaa, wallaahi waynu aragnaa.
Dhalinyaro ma hayno, cid kale ma hayno. Afarta siyaasiyiinta ku jirta iyo afarta agaasimayaasha laga dhigay mooyaane, inta kale waa inta iyaga u shaqaysa. Dadka intii kalena waa bilaacana. Taas aynu ku baraarugn. Waxba yaan Falastiin laynoo gudbin. Falastiinta Carab baa inaga xigta, Carab baa inaga xigta. Carab ha ka timaado, Turki baa inaga ha yimaado, ha tago, car ha tago. Muxuuna inaga laynagu soo bahalgelinaya? War inaga yaan bajaha kale oo wareersan oo aynaan shaqo ku lahayn laynoo jeedin. Iyo hebel baa Turki baa yidhi iyo Israa'iil baa yidhi. Markay Masar duusho waa raacaynaa. Car ha duusho, xuduud bay la leedahay, waa dad Carbeed, waa Muslim, ha duulodee, sidiisa ha tago. Maxaa Somaliland iyo ku soo celiyey xaggan? Waxaa la doonaya un adiga un in lagu jeediyo. Marka aniga Carab baa iga horeysa, Somalilander baanahay, laakiin Carab baa iga horeysa. Muslim baanahay, laakiin Carab baa iga horeysa. Awe Carab oo dhan? Awe Muslim oo dhan? Somaliland bay kusoo ururtay. Ma keligooda muslimiin noqday? Ma keligooda heshiisyadan saxiixaya Ibrahim Qood? Imisaa ku jira dal Muslim? Maxaa looga hadlayaa?
War weligood War weligeen ma tegin hadday ka dagaalamaan neo. Xagee dagaal noo gelisay?
War waa Innagaa laynaga arkay, innagana meesha lugta inaga haysaynu ka tallaabsan la'anahay waa halkan wey, waa gudaheena wey. Halkanaa laynoo fadhiyaa. Dagaal ay ku qaadayaan ma jirto. Dagaalay waxay nagaga doonayaan nimankaasi ma jiraan. Nimankaas keliya waxay doonayaan awood shacab iyo awood dhaqaale inay ku qabsadaan. Waxbaba ina kale ina yeelinba. Sirdoon iyo maxaa nina nabada oo xafiiskiisa ka soo baxaya sirdoon ba waxa odhanaya? Maya. Ma waxaa la odhanaya diintaad haysataa waxa weeyaan in baalkii? Maya, waa dad muslima, laakiin awood buu doonayaa, dhaqaale iyo shacab. Inuu shacabna way wada hayaan oo iyagaaba maamula, dhaqaalihina way hayaan, oo meel alla meeshaad gasho shaqa ma ka heli karti haddaadan gadheedan la bixin, surwaalkana gaaban, dabeedna sidooda u tallaabsan, casarkana maqaaxya soo fadhiisa. Ma wada noqonaynaa? Ha aan wada noqonaba qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland.